Haddaad rabtiin ama wuxuu ku jira dhaha ilmaha Liido ama sariirtiisa u jiifa adaa khiyaar.
Yaa kugu dhiftay? Yaa kugu dhiftay gacanta?
Waxaa igu dhuftay Yuusuf Madaale, guddoomiyaha gobolka, laakiin wixii tolahay waa u sheegay aniga haddaba gacantaada xaalkeeda.
Waxaad soo aragteen video Maxamed Muxudiin Darbi Weyne oo dhahayo guddoomiyaha gobolka Banaadir gacanta iga jabshay. Intaana videogan kuu galin, waa naar naar ba videogan adoon dhammaysan videoga laygta qasabay kugu tahay, waa waajib. Markii la dulmiya dadka, anugu dadka waa kala dhex galaa. Ninkii Hawiyaha nin dulminaya waa kala dhaxshaa. Dadka isdulminaya anaa kala dhex gala. Hawiyoo dhan anaa dusha ii saaran yahay, anaa afhayeenkoodiiya, anaa bartaan u fadhiya. Muxudiin Darbweyne gacanaa wax ka gaareen oo ka murgacatay, wuxuuna yiri waxaa iga jabshay guddoomiye Madaale. Say uga jabtaan rabaa inaan kuu dul istaago. Habeen dhaweed markay ka dhacay qaraxo Paral Beach meeshii la dhihi jira oo Liida ku dheganayd, hoteelka dadka joogo uu ka mid ahaa. Qaraxu markuu dhacay koowaad, Muxudiin Darbaweyne waa la yaaba, orodku isku taabtay, derbigii koray, meel silig oo weliba derbiga ku yaallay, wuu soo dhacay. War adeer joog, war adeer, dadkaa la mid tahay. Mar labaadu koray, wuu soo dhacay. Mar saddexaadu koray, wuu soo dhacay. Dabaqu wuxuu yidhiba waxaan uga deganayaa isha gacmahayga. Si kasta waa la celin waaya, naftu macaan badanaa, waa la celin waaya. Si kasta la yeel, albaab gadaalaa askartu marka kasoo gashoo furta, askartiiu jiira. Adeer waa annaka, adeer waa annaka, joog Muxudiin Darbi Weyne, joog nag. Baddii orod ku tegey, badduu orod ku tegey. Intuu soo fariisto wuxuu leeyahay Madaala ay jabshay. Soo Madaala kuu jabshay adeer? Naftu inay macaantaa waa ogeed hameen dhaweede. Meeshana waa la isku barta, ragna waa maaragtay lugahooday maaleen. Allah xabadda raggu soo iskugu bartaan jecla ama colaadaha saad meelaha uga cabaadaysa uga leedahay ay dhacaysaa moogta. Ragna waa isla joogaan, korna ragaa laga wadaya. Nin waa ordaa gadaal u laabanaa, ninna meeshuu soo taagan yahay, ama waa dhibana ama waa noolaana. Meeshay raggu isku bartaana la yidhaha fagaarayaasha waa meesha ay weliba hadalka ku kala yeeshaan, waa meeshay isku xukumaan. Sababtoo ah marka aniga shalay iga carartay ilama hadli karti, maanta waa ku aqaanaa, maanigaa weji kale ii yeelana waryaha os aan ku leeyahay. Haa, geeridu waa hal mara. Ninka raggaa maruu dhintaa, laba goorma dhinto. Markii aad dhiman laheedna waa waktiga Ilaahay kuu qoray, ama galab ha ahaato ama subax ha ahaato ama hamiin ha ahaato, saacadday rabto sikin ha ahaato, wallaahi se kula dhaafin. Ama orod ama istaag ama isdhiib, ma kula dhaafayso. Muxudiin Darbi Weyne marka derbiyada inuu koro oo la celin waayo, war adeer joog, war adeer joog, war adeer joog uu yidhahdo, haddana waxaa igu dhufta gacanta guddoomiye Madaale oo amnigiisa sugayo, ciidamadii usoo diro, meel walbaba garab ka taagnaa, oo ciidamadii saas u boodaya isagoo gobolka ay xukumaan oo isagoo ka yahay duqa, ma ahan inuu yidhaahdo. Muxudiin Darbaweyne hadduu waxay uga maqan yihiin ninkaa la yidhaha guddoomiye Madaale, sida kale waxay uga raadsado, laakiin inuu yidhaha gacan iga jabshay waa qalad weyn. Bartaanan u fadhiya afhayeenka waxaan ahay qof kastoo laga qaldan yahay, xataa Madaale hadduu qaldan yahay, Muxudiin Darbaweyne ka qaldan yahay, anaa ka qabanaya, anaa ka qabanaya. Darbaweyne adeer macaana, wax babliga la soo istaaga maahan guddoomiyihii duqi magaalada iga jabshay gacanta ee adeer macaana. Mar labaad inta idaacad ku soo laabato waxaad tidhahdaa derbigii markaan koraayo naftu waa macaaneede, aan soo dhacay, gacantana waa iska buurtay, saasayna iga jabta. Ilaahayna wuu ku badbaadshay, ciidamadaada qarankaana ku badbaadshay. Laakiin waxaa ceeb ahayd inaa ciidamadii u istaagi weyda aa orod ku dhaaftay, nimankii amnigaaga sugaya inaa orod ku dhaaftay. Naftu macaana, warjoog. Isla hameenkii xabaddu socotaa la iisoo sheegoo la yidhi darbi weynaa ku jira meesha. Mar alla markii albaabka gadaala la furano oradu ku dhaafaa laigu yidhi. Ciidamadii orod ku dhaaf soo ordaaya, inuu badda ku dhacaa laga yaabaa, dabaalna inuusa aqoonna waa dhici karta, laakiin ciyaal Xamarka hore waa dabaal wuu yaqaanaa, sboortskii hore u ahaa dabaal wuu yaqaanaa, inkastoo oday noqday. Muxudiin Darbi Weynow, adeer macaane, guddoomiyahaaga ha garaafayn. Waa nin xil haya, waa nin gobolkao dhan xukuma, waa nin 4 milyan oo qof mas-uul ka ah. Haddii aad wax ka rabtid xafiiskiisa anaa kuu garaacaya, video aan kugu garaacaya, hal kilibaan kuugu garaacaya xafiiskiisa, wuuna kaa furi doonaa insha Allah. Kilibkaan kuugu garaaco ayadaa kaa furaysa. Haddaa u baahan tahay iisoo sheeg adeer. Kilibaan kuu soo diraya, waa garaaca albaabkiisaan garaacayaa, wuuna kaa furi doonaa. Waxaan leeyahay Muxudiin Darbi Weyne, albaabka ka furhana kuu yimaadaan leeyahay. Albaabka saasaan kugu garaaca, waana tegi kartaa booqada ninka u booqo, laakiin madaxdaada adeer ha garaafayn. Xasan Shiiqa dhowritaan kaa raba, Waxaa dhowritaan kaa raba guddoomiye Madaale. Waxaa dhowritaan kaa raba nin kastoo Hawiyaha dowladdan ka shaqaynaya. Waxaa dhowritaan kaa raba dowladdan sida dhibka aad ogeed aan ku keennay oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan ka soo dhufannay labadiisa lugood oo kursiga aan ka kicin weyn xanjo kula dheganeed. Adeero macaanow, maanta maalintaa qaxaysa ma ahan, maalintii aad maaragta hadba joodar dhabar ku qaadanaysa ma ahan. Maanta waa maalin aad laamiga dhexdiisa joodar dhex dhigan karto. Amniga iyo nabadda iyo waxa yimidna rag baa keenay, adeer, iskama imaan. Fikir iyo maskax la tuujiyey ku timid. Waxaa maaragta keenay raggii magaalada u dhashaa keenay. Muxudiinow, adeer macaana, la noqo. Gacanta cidna kaama jibin, adaa iska murgacday, adaana iska jiiray. Hameen dhoweydna markaa jiiraysa islamarkiiba waa la iisoo sheegay, daqiiqad maana moogan warkaaga. Ciyaalka xaafadaana iska jooga waxay ku leeyihiin Muxudiin darbi weyne derbi ka dheeruu damca inuu maaragtay uu koro, wuuna kori waayo, dhowr gooruna kasoo dhaca. Allah kuu caafiya gacanta, adeer. Mar labaad idaacadda kusoo laabo, soorina dha obalajays bixi.